Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doono mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Ruun ama Ruuney oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad kusoo dhammaatay. Waxaa la yidhi, Ilaahayow ninaan wax ogeyn ha cadaabin. Anoo waxay tiri leer caafimaad imaraydo oo isle kan naagta raalli uga noqotay in adiga inta lagu musaafuriyo, ayada ilmo u dhasho, adigana uu gurigii hooyadaa marna kugu iloobo, ka aarso ee ninka naag u guuri. Naagtii sidaan rabay waa ay noqotayoo waayadii kacday, waayadii ninkii hadda inta ay u balaanbashay, asagiina guur inaba aan caadi ahayn naagtii saddexaad qorshaynaayo. Aniga waxay tiri keliya naagtaas si xanuun ay u dareento oo micnaha maseerka ay u dareento aan ninkan naag saddexaad ugu guurinooyaa. Bacdeen waxaa dhacayay tiri ninkii mar allaale iyo markuu sidaa asagu isku diyaarinaayo aa gabadhii ii imaate. Warkii ama sheekadii iga qarsooneed, jiifkii la ii dhigay, gabadhii qisadeedii ayay bilowday in ay la sheergarayso. Waxay tiri ninkan aan qaraabada nahay dhalinyarnimadiisii abbaaya gabar bay isjeclaayeen, far iyo faraanti ay isku ahaayeen. Wuxuu ahaa arday, ayaduna waxay ahayd ardayad kale. Ayagoo jacaylkii adduunka isku qabo ayay waxay ku tiri waa ku sugayaa. Waa uu baxay, jaamacaduu aade. Intaa waa ay u fadhisay, reerka waa uu soo baray, ayadana reerkeeda inta ay u geysay ay soo bartay. Gabadhan hooyadeed ayaa gadaalan ka sheegaa. Gabadhan faamilkeeda iyo faamilkiisu way isku ogaayeen labadan lamaane ee xiriirka leh iyo wiilkani inuu sugaayo waxbarashada markuu dhammeeyo uu shaqo helo gabadhan inuu guursaayo. Gabadhu dhinac ayay dembiga ayaduna wax ka laheyd. Wiilkii waxbarashadii ayuu dhameeyey. Mar alaale markuu dhameeyey shaquu helay, noloshii isugu toostay, badrooniyuu noqday, nin lacag lahoo kaala araga markuu noqde uu wuxuu usoo diyaargaroobay guurkii gabadha. Wuxuu ku yidhi, abbaayooy, waa aan isguursanaynaa. Waayahay ku tiri. Alaabaa la dhigtay, aqalka aa aragtay ee fargeeta ka maqnayn gabadhu ayadaa labadeeda lugood kusoo diyaarisay, guriga ayadaa buuxisay. Aqalkaasu muddo ayuu kiraysnaa. Kabacdi gabadhan hooyadeed ayaa qurbaha jirtay. Maadaama marka aysan ayadu rabin hooyadeedoo maqan oo qurbihii jirto oo waddankii bannaankiisa ku maqan inuu guurkeeda dhaco, aawheelowgan waxay ku tiri hooyadeen ayaan sugayaa. Sugitaankii hooyada la sugaayay shownusisana ayayba noqotaba. Alaabtii waa u diyaarsan tahay, arooskii waa la shaaciyey, mashriq iyo maqrib waa laga ogyahay. Wiilkaani gabadhan naagaan ahayn uma aysan muuqan, ayaduna indho aan asaga ahayn ma aysan lahayn. Gabadhan ninkan intuu ardayga ahaa uu wax soo baranayay, intaasoo nin ayaa usoo gogol fadhiistay calashaankeeda, waana ay ka biyo diiday. Wiilkaas ardayga ah ee waxba haysanee wax soo baranayo ayay raalli iyo nus ka ahayd inay sugato. Naa mid shirkad ka shaqaynayo, injineer, mid qurba ka imaaday, mid waddanku uu kala kacsan yahay, midba midkuu ka khatarsan yahay ayaa soo doona jiray. Waxay dhihi jirtay, wiilkii aa idin bara aaway? Wiilkii aa mar walba idin dhihi jira kanaa isguursanaynaa aaway? Ma waxaan ku nacayaa inta yaree waxbarashada uu ku maqan yahay? Nin walbo waa ay diidi jirtay. Da'dii la rabay inay ku guursato waa ay ka weynaatay. Markii uu soo diyaar garoobana ayadii dhinaceedii ayay caqabad ka timid oo hooyadeed ayaa beri beri dambe, beri dambe, beri dambe ay xaajadii ku bayshubataba dhowr bilood. Wiilkii markii dambe wuxuu yidhi, abbaay soo dhawow. Asagana marka dhinac laga fiiriyo dembi ma lahayn. Wuxuu ku yidhi, abbaayoy, anigu waxaan u fahmay oo aan fasirtay hooyadaa inayna isu keen rabin.
Oo nin kale ay kula rabto. Walaaley macaanay, waqtiga marka yaynan aniga iyo adiga iska dhumin. Walaaley, hooyadaa mid soo socoto maahan, sanadaan ku sii soconaa, alaabteennii waa booraysatay. Ee walaaley macaantooy, aan guursano. Hooyadaa markay imaato xataa xaflad soo dhoweyn fiicanaa u dhigi karnaa. Walaaley macaantooy, daruuri ma ahan guurkeena in hooyadaa calshaankeeda uu xanibnaado. Ayaduna waa ay diiday. Hooyaday oo arooskayga kasoo qeybgelin, walaal macaano, ma isguursanayno, guurkaygana ma dhacaayo. Isaguna wuxuu yidhi, abaayo, haddii hooyada aan u xanibanahay waa kaasaa, dee waa sugi doonaa. Asaga qaladka wuxuu ku lahaa inuu waxaa fiicneed gabadha ku yiraahdo, hooyadaa haddii aan u xanibanahay, walaalay, taftay ka bannaanka, aniga i nabadgeli. Anigii waxay tiri waagii aabaroone igu baryey aasaan eriyay tiriyaa oo alaabtaan ma gabadhaa soo dooratay oo jiifkii fadhigii adduunka mayadaa dhigata? Nacam, ayadaa dhigate. Gabadhaas xilligaas iyaduna naag shaqaysanayso ayay ahayd. Laga yaabee xataa dhididkeedii, ilaa naagii haddii gurigeeda wax ka dhiman yahay ubaxba Allah ka dhigee, inay wax unku soo kordhiso waa laga yaabaa. Jiifkaas musiibada ah aa laga yaabaa adiga inuu dhulka kula galay. Oo gabadhaas maxaa ku dhaca marka? Aw Faarax markuu adiga ku guursaday, gabadhii hadalkiyaa ku dhagay. Dhib wax walba oo la suubiyo waa laga fuji waayey, ilaa qurbaha inta loo diray aqiiran ay gabadhii fiicnaate, sidiina ay guur oo dhan meel uga dhigtay intaasoo sane. Hadda inay guursatay iyo inaysan guursan war iyo wacaad uma haayo. Marka ay cambarooy, mashaqada ku haysata adiga wax kale ma ahan. Waxaan u malaynaa nabsigaas uu ninkan asagu labada lugood la galay, asagu uu sababta waa inuu kugu dhacay. Waagiyaa igu barye. Gabadhii hadda qurbaha may jirtaa? Maya. Hadda waxaan maqlay, xaqiiqadeeda ma ogiye, gabadhii in ay imaate qurbo fog. Marka ma aadmiyaa inay imaate gabadha? Ileen waxay tiri qaabdarada jirto waaba gabaraan aqaanaba. Waxay igu tiri gabadha waa ardayad oo jaamacaddaasay dhigataa, sawirkeeda mid tusi kartaa? Sawirkii hadday ila wadaagtay, waaba gabaraan bisi dhiiba u aqaanaba. Yaa aniga ma waagiya igu barye. Bacdeen waxaan ku eriyay tirinaa, anigu ninka kan sheekadan iyo adduunkan aa ii daldalaysid, walaalay macaantooy, iima uusan sheegin, imana uusan dhihin gabadhaa jiifkan aanu dhigtay. Wuxuu ii sheegay in jiifka uu iska dhigta moogiye guurna lagu kari waaye. Mayay tirinayaa, naagta kaley tirinayaa yaa uu guursaday. Jiif haddii lagu kari waaye, jiifku teh. Guur haddii lagu kari waaye, waay uu u guursaday? Waay uu adiga isbuucyo waa la yaabay tiri, waa la amakaagay markuu adiga ku keeno. Oo waxaa lala yaabo lala amakaagay, waxaa lala yaabo lala amakaagay gabaruu intaasoo sana la socdee, faj'a musiibadan intay kasoo baxday, waaba lagaa wada naxaba. Alcumuum, saas waa sheekadii. Markay ii dhammaysay, aan halkii ku kala tagnay. Habeenkii markuu ii imaanay, aan eriyay tiri, kaala musiiba ku aragtaye, balaayahow qaa'inka, maxaa sidaa gabadha ugu gashay? Maxaa u qiyaantanay? Dhegaysuu yiri, naanaagaa intaa iyo intaa intaa sugaaye oo walaal iigu xujaysay hooyaday waa inay guurkay kasoo qayb gashay, berrina hooyadeeda iga furayda. Gabadha waa jeclaa, indhahaygaan ka jeclaa, adduunkan ugu jeclaa, amba intaasaan ayada calishaankeeda naago, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan guurkooda u diiday. Gabadhu macnaheeda ma ahan in ayada keliya ee aniga iyo xanibneed, aniguba waanu xanibnaayo, anoo aabba noqon karo intaasoosan ayada usoo taagnaa aan idhahayay, walaalay aan isguursano, hooyada si kale aan kula kulmaynaayo. Hadday ka dhiidhisay ee itirina hooyaday aan ku qasbanay inaan sugo, berina hooyadeeda iga furayda. Allah, waxaa ilmow dhali waayey, dhabtayda u saari waayey, jiifkaanaaba balaayaa. Wuxuu igu yiri tirinaa, adiga haddama jiifkiyaa kuu yaal soo waa hor lama xaraashin naa, wax walba waa qadari, waxaan isku aqriyay iska jooji. Hayaa ereye tiri. Naagtii kale goormaa la aqalgaloosaa? Xilli hebel aan la aqalgalayaa. Waaya hayaan ku eriye tiri. Bandar inaan saa leer caafimaad ee ii marayso aan moodaayay tiri. Bacdeen naagtii la aqalgale, hala aqalgala ma xumee, aniga horta intaasoo maseera, ilaan aniga minyaro tan ii ah leekama seeraaya tiri, moogiya minyaro min weyn Magmagato maa la dhahaa? Raalli noqdayaa, Soomaalidaa tiri, ani ma dhihin. Magmagato meel xun ku kufto may ahee. Raalli noqda, ani ma dhihin yaa Minyaro, iga raali noqo. Midda saddexaad waa wax diinteenna qabto. Waxaas waa kalaam, waa kalaam. Gabdha waxaa laga yaabaa marwooyin sharaf lahoo ninkooda raalli ugu ah saddex iyo afar asoo qaba inay daawanayaan. Raalli noqdayaa, raalli noqda, isdejiya. Waa Soomaalida waxay tiri ay. Marka waxay tiri aniga Minyaro wax haba yaraatee kurbaah, yacni middaan saddexaad ay igu haysa male. Minyaro ay ahayd tan la rabo inay kurbooto. Waa waalatay tiri, waayo ninkan ayada aroos ehelkooda iyo dadkooda leh ku koobanaa loo dhigay, mashriq iyo maqrib lama dhidhigan. Kanoo markaan taajira oo lacag fooqal aqli haysta oo gabar yaroo kaala arag ah isku feereynaya, shawaaba uu ku faanaahoo markaane waxay tiri maalinkii saa arooska loo dhigay, mashriq iyo maqrib in la isaga yimidaa moodaa, hoteel lagu dhigay. Waxay tiri Facebook ha dhihin, meel walba ha dhihin, aa lagu soo sheergareeyey, aa la soo wada dhigay. Ayadii waxaa la yiri inay waalato oo dharka tuurto wax yaraa uga dhiman. Aniga waa la iisoo sheegaa, wax wax kuu sheega waxaa la yiri lama waaye. Anigana gadac gadacad aan u jiifaa. Bacdeenay tiri ninkan ileen gabadhan labaad uu guursaday, tan saddexaaduuba jecel yaha moogii. Ay labaadan minyarada aniga ii noqotay naa jacaylba looma qababa. Ay cambaradii markii toddobadii laga soo baxay, gabar hadde waxaa heshay social mediaha nolosheeda dhigta, ninkii marba sawir qalloocan la galayda, marba meel saa ula soo dhiganaysa. Anna waxaan go-aan ku gaaray tiri yaa midda tan minyarada ah saan usii waali lahaa inaan gabadhii barto. Fiiriyaan eriyay tiri, ibar gabadhi abow, isoo bar. Laakiin gabar gaanjiba ah oo aqli badan oo gabar yara eede xaa tiree tiri, naagaa qabtid bara maayay tiri, balaaya ku bari weydaya ma rabay tiri. Xaa aniga baray tiri, waxaa qabayda qab, mana raba barashadeeda. Jac qamiira aa la igu dhejiyey tiri. Bacdeena waxaa dhacday tii qayladeedii iyo waalideedii markay maqashay ee isla asagii waxay ku tiri middaan aniga yacni ii ah, maxaa la dhahaa, ii sheeg, yacni midda aniga iiga horreysaa barina, middaada weyn ibar, taas waayaba taan ku baraayo. Ilanjaa waxay soo dhegdhegayday gabar iska degan, iska wadaada, aan dhib badnayn, aan barbaleyn badnayn inaan ahayn. Faabiyada midda wadaba waxa waaye tiri, midda aniga aan ka dambeeye taa ha i barin. Gabadhii ayaan gurigeyga ku casuumay, waa isbarane, naa saaxiibaanba ka dhigtay tiri. Ninkan waxaana ogaaday tiri gabadhan jacaylkii adduunka inuu u qabo. Baxdeentii kale waa waalaa hadday tiri. Anigee waxay bilowday message inay iisoo qorto: qumayo yahay, adaa u guuriday, inaa meesha iga bixidaa rabtay, kama baxaayi, waa soo taagnaaha, kamaba waalee meeshaan rabay, roob ma iigu da ma maqli jirte. Saasaan inta u fiiriyo aan waxaan idhaahay tiriyaha ku gaaraba maayadaa laysgaaraba, calaacal weli kow iyo laba ma joogtide. Ilaa markii dambe waxay calaacashaba mar sii carartaba naafiiriyay tiri aqli xumadeeda, ani in la iqabo ani unbaa la iga qariyay, in naag la ila guursada maahane, ayada ani in la iqabo la igama qarinay tiri, lagama qarinay tiri. Ayada way ogeed, laakiin in ani la iqiyaamo raalli iyo nusay ku aheyd. Maalinaan marka saan use u waalayd oo ii caayeyd oo ka nin uma sheego, ayadaa daash nin haddaa u sheego waaba la qaadqaadeen. Aan waxaan u qoray tiri, adiguba naagaad ku soo gashee, hadduu gabar yaroo xuural cayna guursaday cagabooreeye, maxaa ku waalay? Dee reerka haddaad iska dhaqatayaad lur ku haydaa, dhaqa reerkaaga. Ugu dambayntii waxay waalataba, maalin sii carartaba, maalin soo carartaba, mar furiin dalbataba, hal dalaaqa bash lagu siiyey. Ubadkiiay daadiday, ubadkii intee la geynaa? Anoo ii keenay bilooyinaan haayay tiri. Ilmaha si daacada, ilaan saqiiro waa, waxay galabsadeen malahan, si daacadan ugu haay. Way iga sixree, ase waxay igu caydahay tiri, ma dhashadu ilmahayga way iga sixree, balaayo iga siiyee, suna iga siiyee.
Dhagjalaq uma siiyo, waa saqiiro, wax dembiya ay ku leeyihiin habartooda waxay bi'iday malahan taaganaha. Ilmaha maalin waa laiga sii jiidaa, maalin waa la ii soo celiyaa, ilaa markii dambe ilmihiia waxaan ka dareemay in aniga cadaawad la iigu shubay. Go-aanaan ka gaaro, walaalo, ilmaha naagtii dhashay ku hey mahay karta mooho, hooyadaa weli waa naag jaw jaw ah, ayadaha ku haydo, ama naagtan kale jaa uuray gabadhi kale leedahay, ayadaha ku haydo. Anima dhasho wax cunaydaan ahee ilmahaymaayi way edab darantuu dhaweyn, akhlaaq xun tahay. Maanta wixii ka dambeeyana kelmad hadday kuusoo dalacdo yaa wiilak maya iri, ilmaha laguma gorgortamaayo, ilmaha laftirkoodaa cuqdad geli kartaa, waa hooyadood. Adigu markii dambe ilmihii ila jooga ee weerar ayadoo intaasoo naag shan iyo lix wadato, baangado saa u hubaysan yihiin ay soo weerareen. Ilmo islaameed la ii dili maayaa iri. Albaabkii dariskiia igu soo xoomay, dariskiyaa naga buriye. Markuu imaaday, aboo baawurkaa ku shubaan dhaha, walay ka tahay inaysan laxda iisii joogan. Ilmihii intuu nadiifiyaya iri, waa idin jeclahay, macsalaamo. Bacdeen gabadhii kale canugee u dhashe, tii kale waalideedu ma degto, waa la soo celiyey, haddana waa qabaa. Ugu dambayntii anigii ayaa waxaa iska qaatay go'aan ah, lacala laga yaabee haddaa nin kale guursatid amaad ilmo dhashaa, balaayadaa nabsigii asaga uu kuu aqriyey lee amuu ku haystaaba. Aboo waxaan rabaa ha iri maalin maalmaha ka mida si wanaag ah inaan u kala tagno. Go'aan waxaan ku gaara anigana qof kale haddii aan lacala aan guursado inaa ilmo dhalaa laga yaabaay oo ilmahaygu ii xasilaan, inaa isakeey furtid. Hadda fadaro ilmihii iga soo alaabo, waxba ma dhaline. Mayuu dhahay, ku furi ma, kalsoonidan kugu qaba ma malay kartid, yacni qof waxaa tahay gurigayga labaad xataa ka taliday, cadow ma tihid, waa laab xaarantaa, waa laab xaaranaha, laakiin ilmaan rabaaye walaal macaana, in ilmahayga adiga aysan kaasoo go-eynin aa suurtagal ah. Buuq iyo burbuleen iyo naag dhib badanna way kugu xiriirtaa. May, anaa kaa celaa, kuma soo gaarida. Maya eraya tiri, naagta maba ahba, waxa dhan aan ka cararaayo waa inaan guursadaan rabaa, nolol kale aan tijaabiyo. Aasuu yiri, maanoo ku qabaa weli dhehee inaan guursada oo sababaa iri, adoo doqonkiyo saa ii dayaysoo laba ma guursan. Waryaa, guurku waa wax bannaan, cuddadooda ii dhammaatay xaqaan u leeyee, isakay fur. Markii dambe waalidkay ayaa ninkii kalarka ku dhegeen. Waxaa lagu yiri, gabadhu hadday go'aan ku gaartay inay nolol kale iyo reer kale ay samaysato oo ay isleedahay ama ilmo ka heshaa, walaal iska fur. Sidii ayuu ii furay isagoo aad iiga daba dhimanaayo. Waa garoobeeye. Waxaan is iri gabadhii raadi. Gabadhii waa aqoonsaday, meelaan la fadhiistay. Weli gabadhii waa soo taagantaa, ma guursan. Waa dhiirageliyey. Waxaan ku yidhi, nolosha ninkan keliya ma ahan, guurso. Wiilay xilligaa la sheekaysanayso mar dhow inay isguursanayaan ee iiga sheekaysa. Waxaan u sheegay inaan beri ka ahay, in ninkan aanan shaqo iyo shaqol isku lahayn, in aan ku heshiinay inaan adiga meesha kaa dhex bixino. Gabadhan dib ayaan markaan sheekaysan isku aqoonsan doonaa. Waxaan iskula kulmi jirnay meel muxaadara inta isugu imaano, aan anagoo gabdho badan ah aan wax ku wada aqrisa jirne, halka ay dhinaceeda ka imaa jirte. Adigu gabadhii waxay tiri, waxba kuuma qabo, waa maqlay inaadan ogeyn, yaa kuu sheegaan dhahay. Gabadhii aniga warka ii keentay way taqaanay, ayadana warka u geysay bilaaya ii sheegtay, bariyey ka tahay. Aniga intaasaan qurbaha joogay, kadibna waa aan soo noqday, haddana waa guursanaa, go'aankayga ah. Naasba kii afaraad miyaa kii shanaad uu dhalooyaay, iska guurso. Sidii ayaa gabadhii aan ugu sheegay inaan beri ka nahay, dad walaalaha oo isxiriiriya ayaa noqonay. Anigiina gurigii aan galay, waxaa iri maba ku liibaanin intaasoo ilmo waa maqlay tiri, sheekadaas dhan waa la socdaa. Aniga xataa inuu iisoo noqdo isku dayay asagoo adig ku qabo, in badanoo igu dadayay, laakiin waa ka diiday. Cilaajkaygu xataa lacag fara badan oo inta iisoo diro wuxuu idhaa isaga bixi, lacagtiisii waa u soo celiyey. Aadaa isugu xumaanay, weligay kuma cafinayaan dhahay. Markii ilmaha badan ay kaasoo wada dhinteen ayuu asagu u fahmay in nabsi uu haayo. Mar walbuu isoo xiriiri jiray, qumayo ma ihiyaan ku iri, ilmana kaama haysta, kaamana cunine, orod hore ii dhaaf. Laakiin wuxuu xasilay markuu xaas labaad guursada. Wuxuu yiri, aniga yacni ishaadana ima helin, wax dambiyana kaama gelin, waa kaasaa gabadha labaad intaasoo ilme ii heeda. Ani waa ogaa gabar labaad in lagula qabo, adna aadan ogeyn, laakiin intuu kusoo raadiyo reer islaameed inaan dudumiyo ma aanan rabin. Ugu dambeyntii gabadhii sidii aan isku cafinay. Aniga waa aan guursaday tiri, ilmaan dhalay, reer buuxo ayaan noqday. Waayo nafta waxaa ka dhaadhicisid waxaa moodaa mararka qaar inay aaminayso. Ani waxaa moodaayay tiri ninkan maba ilmo yacni Maba isaga kiin dhex qorno inaa iska dhaadhiciye. Kadibna sanad camal markii aan ninka kale isqabnay ayaan ilmo dhalay tiri, hadda hooyaan ahay. Soo nabsi aadan adigu yacni ugu talagelin inaad geshid ama aadan ogeyn weligaa iyo Allaha ma kugu dhacay? Guurka degdega marna waa fiican yahay, marna khasaaradan oo kale ayuu leeyahay. Gebi ahaanba halkaas ayaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Sheeko aada u xiiso badan, gabar nin ay aad u jecleed, aad u jecleed, khudba siro ay ka ogolaatay inuu ku guursado ayaa waxaa dhacday in ayadoo khudba siro uu ku qabo uu haddana furay. Gabarna ma ihiyay tiri, garoobna ma ihi, laakiin taan ku dhigay ilaan gabadha markii inta la furo cuddada u dhammaato waa inay hadda iyo kow meer gashee. Khudba siro labaad ayuu rabay tiri inuu igu guursado. Naagtiisaan guryaha u xaaqi jiray, laakiin taan ku dhigay tiri, maankiina iyo maskaxdiina ma gelaydo. Qisadaas ayaan noo soo diyaari doonaa. Isku feereynaya shawaaba uu ku faanaahoo markaane waxay tiri maalinkii saa arooska loo dhigay, mashriq iyo maqrib in la isaga yimidaa moodaa, hoteel lagu dhigay. Waxay tiri Facebook ha dhihin, meel walba ha dhihin, aa lagu soo sheergareeyey, aa la soo wada dhigay. Ayadii waxaa la yiri inay waalato oo dharka tuurto wax yaraa uga dhiman. Aniga waa la iisoo sheegaa, wax wax kuu sheega waxaa la yiri lama waayee. Anigana gadac gadacad aan u jiifaa. Bacdeenay tiri ninkan ileen gabadhan labaad uu guursaday, tan saddexaaduuba jecel yaha moogii, ay labaadan minyarada aniga ii noqotay naa jacaylba looma qababa. Ay cambaradii markii toddobadii laga soo baxay, gabar hadde waxaa heshay social mediaha nolosheeda dhigta, ninkii marba sawir qalloocan la galayda, marba meel saa ula soo dhiganaysa. Anna waxaan go-aan ku gaaray tiri, yaa midda tan minyarada ah saan usii waali lahaa inaan gabadhii barto. Fiiriyaan eriyay tiri, ibar gabadhi abow, isoo bar. Laakiin gabar gaanjiba ah oo aqli badan oo gabar yara eede xaa tiriyay tiri, naagaa qabtid baramaayay tiri, balaaya ku bari weydaya ma rabay tiri, xaa aniga baray tiri, waxaa qabayda qab, mana raba barashadeeda. Jac qamiira aa la igu dhejiyey tiri. Bacdeena waxaa dhacday tii qayladeedii iyo waalideedii markay maqashay ee isla asagii waxay ku tiri, middaan aniga yacni ii ah, maxaa la dhahaa, ii sheeg, yacni midda aniga iiga horreysaay barina, middaada weyn ibar, taas waayaba taan ku baraayo. Ilanjaa waxay soo dhegdhegayday gabar iska degan, iska wadaada, aan dhib badnayn, aan barbaleyn badnayn inaan ahayn. Faabiyada midda wadaba waxa waaye tiri, midda aniga aan ka dambeeye taa ha i barin. Gabadhii ayaan gurigeyga ku casuumay, waa isbarane, naa saaxiibaanba ka dhigtay tiri. Ninkan waxaana ogaaday tiri gabadhan jacaylkii adduunka inuu u qabo. Baxdeentii kale waa waalaa hadday tiri. Anigee waxay bilowday message inay iisoo qorto, qumayo yahay, adaa u guuriday, inaa meesha iga bixidaa rabtay, kama baxaayi, waa soo taagnaaha, kamaba waalee meeshaan rabay, roob ma iigu da ma maqli jirte. Saasaan inta u fiiriyo aan waxaan idhaahay tiri, yaa ku gaaraba, maayadaa laysgaaraba, calaacal weli kow iyo laba ma joogtide. Ilaa markii dambe waxay calaacashaba marsii carartaba naafiiriyay tiri, aqli xumadeeda, ani in la iqabo ani unbaa la iga qariyay, in naag la ila guursado maahane, ayada ani in la iqabo la igama qarinay tiri, lagama qarinay tiri. Ayada way ogeed, laakiin in ani la iqiyaamo raalli iyo nusay ku aheyd. Maalinaan marka saan use u waalayd oo ii caayeyd oo ka nin uma sheego, ayadaa daash, nin haddaa u sheego waaba la qaadqaadeen. Aan waxaan u qoray tiri, adiguba naagaad ku soo gashee, hadduu gabar yaroo xuural cayna guursaday cagabooreeye, maxaa ku waalay? Dee reerka haddaad iska dhaqatayaad lur ku haydaa, dhaqa reerkaaga. Ugu dambayntii waxay waalataba, maalin sii carartaba, maalin soo carartaba, mar furiin dalbataba, hal dalaaqa bash lagu siiyey. Ubadkiiay daadiday, ubadkii intee la geynaa?
Anoo ii keenay bilooyinaan haayay tiri. Ilmaha si daacada, ilaan saqiiro waa, waxay galabsadeen malahan, si daacadaan ugu haay. Way iga sixree, ase waxay igu caydahay tiri, ma dhashadu ilmahayga way iga sixree, balaayo iga siiyee, suna iga siiyee. Dhagjalaq uma siiyo, waa saqiiro, wax dembiya ay ku leeyihiin habartooda waxay bi'iday malahan taaganaha. Ilmaha maalin waa laiga sii jiidaa, maalin waa la ii soo celiyaa, ilaa markii dambe ilmihii waxaan ka dareemay in aniga cadaawad la iigu shubay. Go-aanaan ka gaaro, walaalo, ilmaha naagtii dhashay ku hey mahay karta mooho, hooyadaa weli waa naag jaw jaw ah, ayadaha ku haydo, ama naagtan kale jaa uuray gabadhi kale leedahay, ayadaha ku haydo. Anima dhasho wax cunaydaan ahee ilmahaymaayi way edab darantuu dhaweyn, akhlaaq xun tahay. Maanta wixii ka dambeeyana kelmad hadday kuusoo dalacdo yaa wiilak mayaa iri, ilmaha laguma gorgortamaayo, ilmaha laftirkoodaa cuqdad geli kartaa, waa hooyadood. Adigu markii dambe ilmihii ila jooga ee weerar ayadoo intaasoo naag shan iyo lix wadato, baangado saa u hubaysan yihiin ay soo weerareen. Ilmo islaameed la ii dili maayaa iri. Albaabkii dariskiia igu soo xoomay, dariskiyaa naga buriye. Markuu imaaday, abow baawurkaa ku shubaan dhaha, walay ka tahay inaysan laxda iisii joogan. Ilmihii intuu nadiifiyeen iri, waa idin jeclahay, macsalaamo. Baxdeen gabadhii kale canugee u dhashay, tii kale waalideedu ma degto, waa la soo celiyey, haddana waa qabaa. Ugu dambayntii anigii ayaa waxaa iska qaatay go'aan ah, lacala laga yaabee haddaa nin kale guursatid amaad ilmo dhashaa, balaayadaa nabsigii asaga uu kuu aqriyey le amuu ku haystaaba. Abow, waxaan rabaa ha iri maalin maalmaha ka mida si wanaag ah inaan u kala tagno. Go'aan waxaan ku gaara anigana qof kale haddii aan lacala aan guursado inaa ilmo dhalaa laga yaabaay oo ilmahaygu ii xasilaan, inaa isakeeyey furtid. Hadda fadaro ilmihii iga soo halaabo, waxba ma dhaline. Mayuu dhahay, ku furi maa, kalsoonidan kugu qaba ma malay kartid, yacni qof waxaa tahay gurigayga labaad xataa ka taliday, cadow ma tihid, waa laab xaarantaa, waa laab xaaranaha, laakiin ilmaan rabaaye walaal macaana, in ilmahayga adiga aysan kaa soo go-eynin aa suurtagal ah. Buuq iyo burbuleen iyo naag dhib badanna way kugu xiriirtaa. May, anaa kaa celaa, kuma soo gaarida. Maya eraya tiri, naagta maba ahba, waxa dhan aan ka cararaayo waa inaan guursadaan rabaa, nolol kale aan tijaabiyo. Aasuu yiri, maanoo ku qabaa weli dhehee inaan guursada oo sababaa iri, adoo doqonkiyo saa ii dayahaysoo laba ma guursan. Waryaa, guurku waa wax bannaan, cuddadooda ii dhammaatay xaqaan u leeyee, isakay fur. Markii dambe waalidkay ayaa ninkii kalarka ku dhegeen. Waxaa lagu yiri, gabadhu hadday go-aan ku gaartay inay nolol kale iyo reer kale ay samaysato oo ay isleedahay ama ilmo ka heshaa, walaal iska fur. Sidii ayuu ii furay isagoo aad iiga daba dhimanaayo. Waa garoobeeye. Waxaan is iri gabadhii raadi. Gabadhii waa aqoonsaday, meelaan la fadhiistay. Weli gabadhii waa soo taagantaa, ma guursan. Waa dhiirageliyey. Waxaan ku yidhi, nolosha ninkan keliya ma ahan, guurso. Wiilay xilligaa la sheekaysanayso mar dhow inay isguursanayaan ee iiga sheekayso. Waxaan u sheegay inaan beri ka ahay, in ninkan aanan shaqo iyo shaqol isku lahayn, in aan ku heshiinay inaan adiga meesha kaa dhex bixino. Gabadhan dib ayaan markaan sheekaysana isku aqoonsan doonaa. Waxaan iskula kulmi jirnay meel muxaadara inta isugu imaano, aan anagoo gabdho badan ah aan wax ku wada aqrisa jirne, halka ay dhinaceeda ka imaa jirtay. Adigu gabadhii waxay tiri, waxba kuuma qabo, waa maqlay inaadan ogeyn, yaa kuu sheegaan dhahay. Gabadhii aniga warka ii keentay way taqaani ah, ayadana warka u geysay bilaaya ii sheegtay, beriyey ka tahay. Aniga intaasaan qurbaha joogay, kadibna waa aan soo noqday, haddana waa guursanaa, go-aankayga ah. Naasba kii afaraad miyaa kii shanaad uu dhalooyaay, iska guurso. Sidii ayaa gabadhii aan ugu sheegay inaan beri ka nahay, dad walaalaha oo isxiriiriya ayaa noqonay. Anigiina gurigii aan galay, waxaa iri maba ku liibaanin intaasoo ilmo waa maqlay tiri, sheekadaas dhan waa la socdaa. Aniga xataa inuu iisoo noqdo isku dayay asagoo adig ku qabo, in badanoo igu dadayay, laakiin waa ka diiday. Cilaajkaygu xataa lacag fara badan oo inta iisoo diro wuxuu idhaa isaga bixi, lacagtiisii waa u soo celiyey. Aadaa isugu xumaanay, weligay kuma cafinayaan dhahay. Markii ilmaha badan ay kaasoo wada dhinteen ayuu asagu u fahmay in nabsi uu haayo. Mar walbuu isoo xiriiri jiray, qumayo ma ihiyaan ku iri, ilmana kaama haysta kaamana cunine, orod hore ii dhaaf. Laakiin wuxuu xasilay markuu xaas labaad guursada. Wuxuu yiri, aniga yacni ishaadana ima helin, wax dambiyana kaama gelin, waa kaasaa gabadha labaad intaasoo ilme ii heeda. Ani waa ogaa gabadh labaad in lagula qabo, adna aadan ogeyn, laakiin intuu kusoo raadiyo reer islaameed inaan dudumiyo ma aanan rabin. Ugu dambeyntii gabadhii sidii aan isku cafinay, aniga waa aan guursaday tiri.
Ilmaan dhalay, reer buuxo ayaan noqday. Waayo, nafta waxaa ka dhaadhicisid waxaa moodaa mararka qaar inay aaminayso. Ani waxaa moodaayay tiri ninkan maba ilmo, yacni maba isakiin dhex qorno inaa iska dhaadhiciye. Kadibna sanad camal markii aan ninka kale isqabnay ayaan ilmo dhalay tiri, hadda hooyaan ahay. Soo nabsi aadan adigu yacni ugu talagelin inaad geshid ama aadan ogeyn weligaa iyo Allaha ma kugu dhacay? Guurka degdega marna waa fiican yahay, marna khasaaradan oo kale ayuu leeyahay. Gebi ahaanba halkaas ayaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Sheeko aada u xiiso badan, gabar nin ay aad u jecleed, aad u jecleed, khudbasiro ay ka ogolaatay inuu ku guursado ayaa waxaa dhacday in ayadoo khudbasiro uu ku qabo uu haddana furay. Gabarna ma ihiyay tiri, garoobna ma ihi, laakiin taan ku dhigay ilaan gabadha markii inta la furo cuddada u dhammaato waa inay hadda iyo kow meher gashee. Khudbasiro labaad ayuu rabay tiri inuu igu guursado. Naagtiisaan guryaha u xaaqi jiray, laakiin taan ku dhigay tiri, maankiina iyo maskaxdiina ma gelaydo. Qisadaas ayaa noo soo diyaar.